Halkani waa Xiintooy, waxay ka mid tahay meelaha webiga Shabeelle uu biyaha ku shubo. Waa goob loogu talagalay in lagu hakiyo amaba lagu celiyo biyaha ka imaanaya webiga Shabeelle oo mara qayb ahaan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida aad u jeedaanba, waxaa ku jira dhismo dhagax ah. Dhismahaasi waxaa loogu talagalay in uu celiyo biyaha webiga Shabeelle uu kusoo shubaya halkan. Biyo xireenkaasna waxaa loo sameeyey kolkii hore, sida taariikhda lagu hayo, in lagu waraabiyo qasabka ka baxayo goobtan meelaha ku dhow, maadaama ay kaabiga ku hayso warshadii sokorta ee Snapiaso. Warshadaasna ay soo saari jirtay sokor caana ay ku ahayd degmadan Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Biyahaasi waxaa loo hakadgelin jiray in lagu waraabiyo beeraha si qasabka halkaasi ka baxayo uusan u dhimanin. Waa xilligii berisamaadkii ay Soomaaliya dowlad nool ahayd. Sidoo kale Xiintooy dadku waxay u yimaadaan in ay sawiro ku galaan, qaarkood ayaa muuqaalo halkan isaga duubo. Marka aad goobtan imaato, sawaxanka biyuhu waa sidan. Oo cidi maqli karta ma jirto ama qof qof maqli kara ma jiro guuxa biyaha dartiisa. Markaa goobtan imaato, biyuhu aad bay u guuxayaan. Sababta Xiintooy loogu bixiyeyna waa xiinka biyaha darteeda. Waana socdaan biyahani oo ma ahan kuwa istaagayo. Halkan ayay kasoo shubmayaan, waxayna ku shubmayaan gudaha. Waxaa jirta caruur yimaada halkan oo iyagu ku dabaasha. Qaarkood waa kaluumaysato, kalluun ayay kala soo baxaan biyahan, kalluun yaryar iyo mid dhexdhexaad ah. Sidoo kale Xiintooy waxyaabaha lagu garan ogyahay waxaa qaybka in hareeraheeda ay beero gaagaabani ka baxaan. Buundadii ayaa halkaasi ku dhow. Sidoo kale warshadii sokorta Snapias iyaduna halkaan ayay ku taalaa nawaaxigeeda. Markaad imaato waxaad dareemeysaa neecaw. Dad badan ayaa stress free u yimaada halkan. Sida idiin muuqata, biyahan islaba rogaayo waa qayb ka mid ah kalluumaysatada Xiintooy ka kalluumaysato. Kalluunkan ayuu gacanta ku hayaa. Wuxuu ii sheegayaa in maalinkii 15 xabo uu soo dabto na ku iibiyo lacag dhan $1.50. Labadan kalluun aad u jeedaan ee aan gacanta ku hayo, badda ma dhihi karno, waa webiga. Webiga waxaa waaye yaxaasaa laga helaa mararka qaar, laakiin waxaa isweydiinaa meeshaan yaxaas ma ku jiraa? Aniga naftirkii waa ka yaab. Kalluunkan meeshaa laga soo saaray, kalluun caadi ma u eko, laakiin wuu ka duwan yahay. Naftirkii waa la yaabay. Meeshaana laga soo saaray, kadib waa la iibinayaa. Dhallinyaradana ujeediin way ku dabaashaan, caruurtan si maalinle ay meeshaan ugu dabaashaan. Wiilkan yar wuxuu ii sheegayaa inuu ku dabaasho, aad buu jecel yahay biyahan inuu ku dabaasho. Maalin kastana dadyow kala duwana yimaada, weliba dadka magaalada ku cusub sideen oo kale. Reer Jowhar waa iga badiseen. Meeshaan waa Xiintooy, ciinkeedaa baxaayo, way buuxaysaa yaa. Marka biyahan waa iska socdaan, way gurtaa ama way qalashaa. Markay qalashana ilmaha banooni ku dheelaanba. Markuu webiga qalalo way qalaleysaa, markuu webiga biyo ka socdaan way ka socotaa. Marka Nasriintiina oo idinle Xiintooy idinka soo salaamaysaa. Waa nabad.